Dhulbahante yaanahay abshirka hore iyo Jaamac Kidin. Garaadka Garaad Cabdilaahi, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, caana shubkiisa ayaa u timaadeen, aniguna aan u taagnahay markaan jib caaqilkii ahay. Kugu maalay, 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 kugu maalay.
Odayaasha beesha Beelweynta Aadan Axmed ee garaadka soo fadhiisatay, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, garaadka waanu soo doorannay, waanu idin hor keennay. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waa kuu tukaday, waa iga dhab." Waa garaad aan soo kulannay oo keensannay oo ogol lahay. Isagana waxaan leenahay: kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay.
Warbixina idin siiyo garaadka. Haddaanu nahay beesha Aadan Axmed, markii hore waanu doorannay, markii labaadna waanu shaacinnay, maantana waa caleema saaraynaa. Idinka nagala soo qayb galay ee martisharafkaannu idiin fidinayna waannu idinka mahad celinaynaa, 100% baannu idinka mahad celinaynaa. Garaadka yagana wixii ducaannu odhanaynay horaannu ugu ducaysannay, waana ku qanacsannahay, waana u dhannahay, waana ku imaan qabnaa.
Garaadka, Garaad Cabdilaahi Cabdi Axmed Mideeye, magacaasi Axmed Cabdi, magacaasi horta wuu baxay. Ilaahay ka dhiga kii mideeya. Maanta wixii kala fogba kii isu keenee mideeya Allah ka yeelo.
Garaadka waxaan leeyahay, garaadka waan soo dhowaynaynaa. Garaad, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow golaha isinada, isin dhaqameedka Soomaaliyeed, ku soo dhowow, garaad.
Hadlaya magaca gobolka Doolo iyo magacayga, waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb gallo caleemasaarka garaadka Cabdilaahi Axmed Cabdi. Ilaa iyo maanta dadkii hadlayey waxay soo dhoweynayeen garaadka, waxay u ducaynayeen garaadka, waxay u mahadcelinayeen bulshada. Intaasaan la qabaa. Waxaan leeyahay mar labaad, garaadka Ilaahay xilka ha ku asturo. Bulshada soo dhoweysay ee soo dooratay ee keentayna waxaan leeyahay inaad garab istaagtaan oo aad muujisaan sidaad bulshada uga soo dhex saarteen taladiisa iyo go'aankiisa iyo hadalhayntiisa iyo xoolayntiisaba, in aad gacan weyn ka muujisaan baan idin leeyahay.
Waxaan rabaa inaan marka hore u hambalyeeyo si qalbiyan ah, u duceeyo garaadkeena, Garaad Cabdulaahi, oo runtii maanta aad sifooyin wanaagsan lagu sheegay, wax wanaagsan lagu tilmaamay. Bini-aadamku waa markhaati, marka waxaa loogu markhaati furay inuu qof fiican yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markhaatigaan loo sheegay maanta inaan wax badan goobjoog ka noqon doono insha Allah. Anigoo ku hadlaya runtii horta magaca gabadh degaankana waan ahay, magac Puntland waan ku hadlayaayo, aad baan uga soo shaqeeyay magaaladan, madaxdii hore Puntland waan ka mid ahaa. Marka taana waxaan rabaa inaan sheego. Waxaan rabaa inaan isinka mid iraahdo, isinka maanta lagu caanshubaayo, Isin Cabdulaahi oo Ilaah baa horta qadaray maanta in lagu caanashubo madashaa dadkaa isugu yimidna Ilaah baa qadaray. Wax walba waa wax calaf ah oo la qoro. Waxaan rajaynayaa, isinow, inaad isbeddel noola timaad. Annaga isbeddel baa u baahan nahay haddaan beesha.
Kan keliya ka furan waa hal arrin: hambalyo iyo duco. Inaan garaadka beesha Aadan Axmed u hambalyeenno una ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha adag ee hor taalla. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu hawshaa kuu fududeeyo. Beesha aad ka dhalatay Aadan Axmed waxay lafdhabar u tahay Buuhoodle, Buuhoodlena waxay lafdhabar u tahay Soomaali. Soomaalinimaduna waxay laba masale ilaalisaa: midnimada Soomaaliyeed, diinta iyo midnimada Soomaaliyeed. Labadaasaan anuu kugula dardaarmayaa. Diinta Islaamka wax ka hor imaanayaba inaad ka hor aad difaacdo, midnimada Soomaaliyeedna aad ku dadaasho, qof kasta oo Soomaaliyana uu Soomaali kuu noqdo.
Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, garaadka guud ee Aadan Axmed, waa soo dhoweynayaa, waanan ku faraxsanahay, waanan baarigaynaa marka hore in Ilaahay barakeeyo.
Dadka soo cumaamaday ee soo xushay iyo intayna la qaadatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada ka aqbalo iyo ergadaasi.
Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan dadweynahan sharafta iyo qiimaha leh ee ka soo qayb galay xafladdan ah caano shubka ama caleemasaarka. Waxaan rabnaa inaynu u adeegno dadkeenna si wanaagsan oo aan lahayn xumaan oo wanaaga baan rabnaa inaynu ugu adeegno. Taasina Ilaahay wuu idinka abaalmarinayaa, saasaan Ilaahay ka baryayaa. Ma aha siyaasad, waa dhaqan. Intaan dhaqanka ka ogahayna, dhaqanku waxa weeye, dhaqanku waxay ka taliyaan samaha iyo waxa weeyaan maslaxadda bulshada ay mutalaan buu ka taliyaa ninka dhaqanka, saan anigu dee ku aqaano. Aniguna taa weeye taan isu taagay si la ii doortay. Waxaana hubaa han badan baa igu jira in aan meel fog wax gaadhsiin karo, anigoo kaashanaya dadka, maxaanku dhahday, isimadii hore iga horreeyey, cuqaasha, mutacalimiinta, culimaaudiinta, dhammaan dadka ku nool deegaankan, kuwa kale ee, maxaanku dhahdaye, deegaan markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa, isku koobi maayo hal meel.